Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay hoggaanka kooxihii huwanta. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, Cabdirasaaq Khaliif oo afgembiyey garaadadii iyo guddigii 33da ahaa. Waxaan eegi doonnaa macluumaad ku saabsan ciidanka qaranka Somaliland oo si buuxda ula wareegay saldhigyadii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kaga sugnaayeen kooxaha huwanta ah, iyo sidoo kale madaafiic caawa markaasi inta badan magaalada lagu garaacay. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, kooxihii huwanta oo saacadii lasoo dhaafay laga war helay inay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo oo jab iyo halaag markaasi lagu geystay magaalada Laascaanood iyo aagga bari. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Mar walba isha ku hay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka oo mar walba aad ka heli doontaan macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa kala shaki aad u xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka kooxihii huwanta ahaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale niyadjab weyn uu ka muuqday. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaasi dhowaan iska casilay xilka golaha wakiilada Somaliland kadib markii lagu helay eedeemo culus iyo sidoo kale khiyaano qaran, ayaa waxa uu sidoo kale afgembiyey garaadadii iyo guddigii 33da ahaa ee iyaguna markaasi ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kala shakigan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwii kale ee markaasi gaaray magaalada Nairobi ay haatan bilaabeen inay isku qabsadaan arrimo ku saabsan lacagihii markaasi laga soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan ayay markaasi garaadada ku sugan Muqdisho ku sheegeen inay ahayd arrin markaasi ay kaga codsadeen dowladda Soomaaliya lacagtaasi mid lagu sameynaya maamul markaasi la magac baxay Khaatumo State. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday maamulkaasi oo gebi ahaanba ay ku tilmaamtay inuu yahay maamul xilligan aan ka turjumaynin danaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale kala shakigan ayaa waxyaabaha uu salka ku hayo waxaa qayb ka ah kadib markii dowlado kale ay ka heleen garaadada lacago fara badan oo haatan markaasi lagu sii horinayo xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Ayaa la sheegay intaa ay keentay in haatan kala shakigan uu markaasi gaaro meeshii ugu xageysay. Magaalada Laascaanood waa lagu kala tagay, ciidamadii huwanta ayaa looga soo tagay furmaha, iyada oo ay xusid mudan tahay in Garaad Jaamac uu iska dhiibay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba kulamo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen xerada weyn ee Gooja Cadde. Kulamadaasi waxaa yeeshay militariga Somaliland iyo sidoo kale ee xubnaha markaasi ee xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee halkaasi qiimeyn ahaan loogu soo diray. Madaxweynaha Somaliland ayaa guddigaasi u soo diray magaalada Laascaanood, waxaana ay la kulmeen ciidamada militariga Somaliland. Guddigan waxa ay ka socdaan wasaaradda difaaca Somaliland, waxaana ay haatan markaasi dejinayaan shaxda markaasi lagu soo gebagabeyn lahaa dagaalka dabadheeraaday ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxa ay sheegayaan in haatan duqeymo aada u xooggan gudaha magaalada goordhow ay markaasi isku weedaarsadeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa haatan waxa ay markaasi la kulmayaan jabkii ugu xoogganaa, iyada oo haatan markaasi xaaladuna ay gaartay meel quus ah. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale khasaare aad u xoogan ayaa aagga bari lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta ah kadib markii madaafiicda nuuca markaasi ridada dheer lagu garaacay aaggaasi. Waxaa looga shakiyey aaggaasi in uu ka socday dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda kadib markii si toos ah ururka markaasi argagixisada loogu daray jabhadda beesha Dhulbahante ee SAC, oo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in loo aqoonsaday inay yihiin koox argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ka tirsan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay sheegayaan in shirqool aad u xoogan markaasi ay isku maleegayaan beesha Dhulbahante dhexdeeda, taana waxay keentay.
In haatan markaasi uu fashilmo dagaalkii ee mashruuca ahaa ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale la sheegay in uu markaasi ku qabtay munaasabad weyn gudaha magaalada Nairobi, isla markaana uu kaga codsanayo jaaliyadda beesha Dhulbahantay inay markaasi u soo dhiibaan lacag iyo sidoo kale qarashaad kasta oo haatan looga baahan yahay, maadaama ay sagxadda taagan yihiin sida uu sheegay. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ayaa isku dhiibay militariga Somaliland kadib markii gaajo iyo haraad markaasi ay soo food saartay ciidamada huwanta ah, waxaana la sheegay in ay ciidamadaasi isku dhiibeen militariga Somaliland oo si diiran markaasi ugu soo dhoweeyey xerada weyn ee Gooja Cadde, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba maxaa keenay inay ku fashilmaan beesha Dhulbahanta dagaalkaasi? Dhowr qodob ayaa markaasi lasoo qaadan karaa, waxaana ugu waaweyn inay haatan markaasi mashruuc markaasi ka dhigteen dagaalka garaadada markaasi nimanka isku sheegay ee Muqdisho iyo Nairobi ku kala sugan. Sidoo kale waxyaabaha fashiliyey waxaa ka mid ah in lacagtii loogu talagalay ciidamada haatan markaasi difaaca ku sugan inay afka iska mariyaan Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac, sida xoguhu ay sheegayaan. Fashilka kale waxaa ka mid ah inay ka go'day saanadii markaasi military oo ay markaasi ku dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana haatan u aragta fursad weyn oo markaasi ay ku soo qabqaban karto xubnahaasi la sheegay inay haatan markaasi isku bedeleen ururka argagixisada ah ee dalka markaasi haatan ka jira. Somaliland ayaa ugu baaqday dariskeeda inay markaasi isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada haatan soconaya, maadaama nimankan ay si toosa ugu biireen ururka ee markaasi argagixisada ah, kadib markii warbixin caalami ah oo saacadii lasoo dhaafay soo baxday lagu sheegay in nimankan ay markaasi isku dhiibeen kooxdaasi argagixisada ah. Dhowaan ayaheed markii qaraxyo ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walaaca ayaa markaasi gaaray beesha caalamka oo ugu dambeyntii go'aan rasmi ah ka gaartay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale haatan isku diyaarinaya inuu booqasho ku tago magaalada Laascaanood si nolosha magaalada iyo shacabka loo soo celiyo, waxaana haatan markaasi wafdi hordhac ah ay gaareen magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay saraakiisha in la adkeeyo ammaanka, islamarkaana cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada gacanta lagu soo dhigo. Haddaba daawade, aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta koowaad ee barnaamijka oo markaasi inta badan aan diradda ku saarnay macluumaadkii ugu dambeeyey kala shakiga soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante oo haatan markaasi u kala firxaday Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga taliya tusaale ayaad noogu reebi kartaan. Guud ahaana saaxib elonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Haddaba gambaleelka furo, waxaa mar walba heli doontaan macluumaad iyo sidoo kale warar markaasi xiise gaar ah xumbaarsan.